Dallada bulshada rayidka ah ee Puntland ee PUNSA ayaa magaalada Garowe ku qabatay dood ku saabsan nooca xildhibaan ee loo baahan yahay. Doodan oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin xilal kala duwan ka soo qabtay Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, culimo, ardayda jaamacadaha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu lafaguray nooca xildhibaan ee Puntland u baahan tahay xilli Puntland ay ka socoto soo xilidda xildhibaanada sanadka 2024, 2029. Gudoomiyaha dalladda bulshada rayidka ah ee Puntland ee PUNSA, Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Cabdiraxmaan, ayaa ka warramay muhiimadda kulankan ay u qabteen.
Bulshada maadaama ay ka soo dhexbaxayaan dadka raba inay bulshada hogaamiyaan oo ay ugu muhiimsan yihiin waxa weye sharci dejiyaasha ama wakiilada ama majlis shacabka waxaa loo yaqaana ama xildhibaanada. Marka waxaanu runtii aragnay inay munaasib tahay xilligan in bal aanu isweydiino wakiilka ama majlis shacabka ama xildhibaanka aan rabna muxuu yahay. Waxaan u dayn doonaa khubarada iyo dakaatirada caawa iyagu waqtigoodana siiyey oo qaarkood aan ugu mahadcelinayo iyagoo safar u socday xataa noo baaqday ahamiyadda mowduuca uu leeyahay awgiisa. Iyagaan u daynaynaa sababaha ragaadiyey hanaanka dowladnimada Soomaaliyeed. Ma qayb bay xildhibaanadu ka yihiin? Xildhibaanadu maxay runtii ahamiyad noo leeyihiin? Xildhibaanku ma kii aan naqaanay oo golaha shacabka fadhiyeybaa oo dhacdooyinkii kala duwanaan usoo joognay keliya miya, mise xildhibaanku door intaa ka weyn buu leeyahay? Xildhibaanada caalamka maxay macno ugu fadhiyaan? Xildhibaano horta maxaa tahay? Waad ogtihiin qannada xildhibaanada hadda dad badan inay hayso oo laga yaabo aniga xataa inaan beri iska dhaho musharax xildhibaan baan ah. Inta hadda meesha fadhidan istikradooda waa arkay, qaar badan baa musharaxiin xildhibaano ah. Bal bahasha horta intaanan ku ordin, xildhibaankan la isku haysto oo caawa stickerska ugu badan iyo idaacadaha businesska ugu badan ay haystaan waa musharaxiin xildhibaan. Bal marka waxaan rabnaa horta musharaxiinta intaan la aadin inaynu isla ogaano oon ku ballanna caawa intayna meesha fadhida, annagoo bulshada qaybaheeda kale gaarsiin doonno aan tabliiqeyn doonno bal waxa ay dakaatirada iyo mashaayiikhda ay caawa inoo sheegaan. Xildhibaanow maxaa tahay? Xildhibaanka aan rabnana muxuu yahay?
Xildhibaan hore Sakariye Maxamuud oo xiriir kala duwan ka soo qabtay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka sheekeeyey mas'uuliyadda looga baahan yahay xildhibaanka.
Marka waxaa fiicnaan lahayd odayaashii dhaqanka horta in laga bilaabo oo loo yeero, iyaga loo khudbeeyo, waayo iyagaa xildhibaanka soo saaraya, soo maa? Marka ninka xildhibaanka la yidhaahda iyo gabadha xildhibaanka xildhibaanada la yidhaahdaa waxaa laga rabaa oo sifooyinka looga baahan yahay ay tahay, number one, horta qodobka koowaad, inay dareensan yihiin, inuu dareensan yahay xildhibaanku mas'uuliyadda loo dooranayo. Xildhibaanku wuxuu mas'uul ka yahay oo u dhexeeyaa madaxda uu soo doorto oo ah fulinta iyo shacbiga. Marka shacbigu matalaa, wuxuu ilaaliyaa dastuurka, wuxuu jeegareeyaa oo mar walba uu kontaroolaa dowladda ay doorteen oo ansixiyeen, oo madaxweyne leh, madaxweyne ku-xigeen leh, oo wasiiro leh. Taas buu kontaroolaa.
Dhinaca kale, Doctor Horre oo ka mid ahaa aqoon-yahanadii ku casuunaa kulankan ayaa ka jawaabay su'aalaha ay bulshada weydiiyeen.
Intiina halkaa fadhida waxaan idinka marti ahay, sidee baynu ku heli karnaa xildhibaanka aad sheegteen?
Mushkiladu marka hadda in la yidhaahdo odayaashu dadkii saxda ah soo xuleen, waynu hubnaa inaanay soo xulayn, oo qofka ama u lacagta fiican ama ay jifi ahaan isu sii xigaan ama ay isfahamka leeyihiin buu soo xulaya odaygu. Laakiin waxaan odhan maxaanu samaynaynaa? Macdiratan ilaa rabbikum. Processka ilaa la saxo, mindka qofka dadka ay u fikerayaan la saxo, mindsetka, waxba ma hagaagayaan. Laakiin haddana waa sheegaynaa, ka daali mayno. Lacalahu in Ilaahay subxaanahu watacala, lacallahum yattaquun, yani lacalahu in maaragtay dadku ay iswaansadaan oo wuxuun ay isbedelaan.
Cabdiweli Cagaarne, warbaahinta SBC, Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.